Taliska booliska Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigay ninkii kufsiga Boosaaso ugu geystay gabar daayar oo Soomaali ah. Faahfaahinta warkan waxaa haya Maxamed Sahal Cumar.
Ciidamada booliska ee Jubbaland oo howlgal muddo dheer qaatay ka sameeyey qaybo ka mida magaalada Kismaayo iyo duleedka magaalada ayaa gacanta kusoo dhigay Cabdirasaaq Cabdi Warsame oo loo yaqaano Sanka, kaasoo horay ugu xadgudbay gabar Soomaaliyeed gudaha maamulka Puntland, kana tirsanaa ciidamada badda ee maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Jubbada Hoose, Cornel Axmed Naasir Guuleed, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka lagu soo qabtay Cabdirasaaq Cabdi Warsame oo ku eedeysan falkan ka baxsan anshaxa aadamaha.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan idiin sheegayaa inaanu soo qabanay Cabdirasaaq Warsame Axmed xalay markay ahayd saacaddu 6 saac 11 daqiiqo. Cabdirasaaq oo dembi aada u xun ka geystay Puntland, gabadh Soomaaliyeedna intuu faraxumeeyey xabad ku dhuftay, una soo fakaday dhinacan koonfurta, ayna daba socotay dowladda Puntland. Waxaa ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliska, Ilaahay u sahlay inay ku guuleystaan qabashada ninkaa isaga ah. Waxaana mahad mudan oo runtii mudan in la sheego madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo saacaddii hawshu bilaabatay ilaa ninka dambiilaha gacanta lagu dhiga aan marna taleefonka gacanta ka dhigin, khadka ku jiray. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbalandna howlgalkii xalay uu qaaday wuu ku guuleystay ee la rabay in lagu soo qabto ninka dambiilaha ee gabadha Soomaaliyeed xumeeyey. Waxaan rabaa inaan u sheegay dadka dhaqanka xun ee gabdhaha Soomaaliyeed inay u gafaan mar walba isku daya inaysan bad iyo berri iyo cir iyo dhul midna nagaga fakarin, meel kastoo ay galaan inaanu soo qabanin. Xalay ninkaa waxaanu ka soo qabanay meel laba qow dhexdooda oo badda gebigeeda baanu ugu tagnay, isagoo jaad ku cunaya oo caagad biyo ku haysta oo meel uu meelaha jiirku gala camal meel camala ku jira baanu xalay ka soo saaray. Ilaahay baa noo sahlay inaanu qabanno, isagaa mahad iskale. Ninkii dambiilaha waanu haynaa. Waxay dowladda Jubbaland u gudbin doontaa, sida aan Ilaahay ka rajaynayo, dowlad goboleedka Puntland oo ah meesha uu dembiga ka galay.
Maayarka magaalada Kismaayo, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay muhiim tahay in gacanta lagu soo dhigo dambiilo kasta oo ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay meel kastoo uu ka joogaba qaybaha kala duwan ee dalka hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta oo ugu horeeyo taliyaha qeybta booliska Jubbada Hoose, Mudane Maxamed Naasir, iyo meediyaha iyo saraakiisha ka socota madaxtooyada. Halkan waxaan saaka isugu nimi, waan rabnaa inaan ka sheegno halkan nin beryaha kan aada meediyaha ugu jiray oo magaalada Boosaaso gabar Soomaaliyeed kusoo dhibaateeyey, kabacdina isagoo fakada Kismaayo yimi kuna dhuumaleysanayay aaggan Kismaayo iyo aagga u dhow. Ilaahay wuxuu noo suurageliyay xalay 12-kii iyo 11 daqiiqo inaanu ka soo qabanno meel la yiraahdo Qandal oo ilaa 15 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Ninkaasi wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Jubbaland baa haysa. Wakti badan iyo runtii juhdi badan baa la geliyey sidii arrintaa loo soo qaban lahaa oo ninkaa loo qaban lahaa, gacanta loogu soo dhigi lahaa. Taasina waxaan rabnaa inay markhaanti u noqoto ama ay caddayn u noqoto nin dembiile ah oo intuu meel dembi ku galo meel kale tagay inuusan ku fakanayn. Weliba waxaan sheegaynaa ninkii gabar Soomaaliyeed dhibaateeya meel lagu dayn maayo. Rag waaba laga xisaabtami karaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin gabar Soomaaliyeed nin dhibaatadii ummaddu wada aragtay oo meediyaha ku jirta la u geystay, yacni waxaanu go'aansanay annagu qaymo kastaa noogu kacdee inaanu soo qabanno. Ilaahayna waan.
Si kastaba ha noqotee, tallaabadan ay samaysay Jubbaland ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed oo dembi ka galay gobol kale marka uu tagay goob kale gacanta lagu soo dhigay. Sidaan ogsoonnahay, waxaa jira qaybaha kala duwan ee dalku in ay dembiilayaal kala duwan ay ku kala nool yihiin meelo kala duwan, laakiin tallaabadan haddii ay noqoto mid lagu daydo, waxaa yaraan doona dembiyada kala duwan ee dadku ay ka geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.